Waa maxay Maasooniyaddu? Maasooniyaddu waa urur Yahuudeed oo dahsoon una adeega danaha Yahuudda. Waxa ay caabudaan Ibliis iyo shayddaamihiisa oo uu ugu horreeyo Lucifer. Waxa ay u gogol xaadhaan imaanshaha Masiixu Dajaal si ay ugu gacan geliyaan xukunka adduunka, caasimadiisana ay uga dhigaan magaalada Qudus. Goorma ayaa la aasaasay Maasooniyadda? Maadaama oo arrimahooda oo dhamme ay sir yihiin, si rasmi ah looma xadidi karo xilliga dhidibada loo aasaasay, balse iyagu waxa ay tibaaxaan Nebi Nuux qoomkiisii kadib markii la halaagay. Maasuunigii ugu horreeyey waxa uu ahaa Nimruud oo ahaa boqorkii Baabul.
Then, of course, you have the flood. After the flood, the Masons say that the first Mason was Nimrod. Now, of course, we all know who Nimrod was. He's the guy that helped build the Tower of Babel. That's pretty good masonry. He was the person who basically had the idea for a one world government. He wanted to start a United Nations. He had all these great ideas, one world government, all this kind of stuff, new world order. And God had other ideas. And God came down and he cast confusion and changed the languages of the people. So they went and scattered abroad on the earth. That basically tells us what God thinks about the United Nations.